Waa bulsho macnaha xeeray leeyihiin, waa bulsho macnaha maaragtay adkeysi dheeraada leh, waa bulsho marka u badan nabadeed, yani bulsho nabadeed u badan, waa bulsho macnaha danaheeda taqaana. Yani qofka hadduu degan yahay, reer magaal yahay ama beeraley yahay, qof degan hadduu yahay, danihiisu yaqaana.
Waa runtaa.
Waa dan yaqaan waaye.
Maxaa markaan gudaheeda u galno qaybaha bulshada Soomaaliyeed iyo siday u kala baxaan dabeecad ahaan, muxuu buugga dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu ka leeyahay?
Sax. Runtii dabeecadaha adduunka waa la dersaa. Waana wax in la waana waxay ku kala duwan yihiin degaanada iyo cimilada ay ku kala duwan yihiin. Masalan, waxaa ka soo qabataa reer guuraa, magacooda waxaa waaye waa reer guuraa. Waxay daba joogaan biyo meel laga helo iyo caws oo naftoodana biyo ay u helaan, xoolahoodana ay u helaan, muxuu ahaa, biyo u helaan. Maxaa yeele xoolihii ku nool yihiin, xoolihi waa baad iyo biyo iyo u baahan yihiin. Marka reer guuraa waaye. Reer guuraaga marka waxa waaye runtii xeeray leeyihiin oo reer xeer ayaga u dhex ah. Haddii wax ka dhex dhacaan, haddii dad la iska dilo, haddii xoolo la iska dhaco, waxoo dhanba xeeray u leeyihiin.
Waa gartay.
Ayaga dhexdooda way u leeyihiin. Laakiin maadaama dagaallo fara badanaa ka dhaco, wuxuu uga dhacayna waxa waaye resourceska baa yar, yani wixii yar haa. Marka haddii resourceska yar yihiinna, dadka ay badan yihiin, waxaa la isku dagaalayaa marka Anigaa cunay, anigaa qaadanaya.
inta yar tahay.
Marka waxay macnaha ninkii markaa xoog badan ama nooc kale noqonaysaa markaasitood markay saas noqoto, marka waa dagaalyahan, marka dagaal ujoog.
Ujoog, haa, colujoog.
Ha, xoolihiisa haddii laga dhaco dagaal buu u joogaa. Baadki iyo biyi haddii asaga laga riixdo, isagana waa dhimanaya, xoolihiisana waa baaba'ayaan. Marka waxa waaye wuxuu u joogaa macnaha. Marka darteed haddaad fiirisid dhinaca macnaha ma aragtay yani dagaalka iyo waa aaday maaragtay ugu badan yihiin. Deeqsinimada xilliyada mathalan abaaraha dhacaan oo kale deeqsi ma noqon karaan, laakiin xilliyada muxuu dhahaa roobka iyo biyaha baraqada jirto, aad macnaha caanaha iyo u yimaadeen, xoolaha looga helo oo hilibka looga helo, waa dad aad martisoorka ku fiican waaye. Sidoo kaleetoodna waxay suugaantooda, yani Soomaalida dhan suugaan waa leedahay, beeraleyda suugaan ay leedahay, kalluumaysatada suugaan ay leedahay, dadka xirfadlaha suugaan ay leeyihiin, reer guuraagana suugaan oo leeyahay.
Waa sax.
Laakiin runtii waxaa aada loo baaray yani sugaanta ama yani mahmaahda ama macnaha sugaaneedka reer koonfur, reer dadka muxuu ahaa reer guuraaga ah ayaa aada loo baaray. Laakiin midaan ka dhicin ay leeyihiin kuwa kalene oo reer beereedka haddii la baaro waxay leeyihiin aad iyo aad macnaha wax hor kuwan kaloo kalluumaysiga sidoo kale, kuwa xirfadeeda sidoo kaletood.
oo beereedka,
Laakiin hadda macnaha waa in dowlad kastoo Soomaaliya timaada ama dadka aqoon-yahanada isku howlaan inay macnaha soo saaraan afafkaas suugaantooda, qiimaha ay leeyihiin iyo taariikhdooda waa inay soo saaraan. Tanka hadda noo taalana wayna anfacday oo buugtii baa manhajkii baa kusoo baxay, luqadda dowladda looga isticmaalay rasmigaane waa midda hadda dhinacaas ku timad waaye.
Guuraaga.
Midda kaloo hadda laga baari jiray muxuu ahay meeshaan akademiyooyinkana asiga ku bilowdatay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in kuwa kaletoodna luqaddu waxay kaamil ku noqonaysaa marka dadkaas kala duwan maaragtay haddaan biology dhiganayno oo kaletood, yani maxaan ku magacaabeynaa gelida soo baxda baalkeeda, maxaan ku magacaabeynaa? Ma yaqaan qofkaas kale oo qofkan kale ad ka faaidaysanaysaa. Marka waxay u baahan af Soomaali badana nooga xiran yani qeybaha bulshada oo kaleeto. Taas waxa waa dhinacii luqaddan ka hadlaya. Reer guuraga marka waa dad saasa, waa iyagu macnaha saasa, waa bulsho macnaha xeeray leeyihiin, waa bulsho macnaha maaragtay adkeysi dheeraada leh, laanno meesha ay ku nool yihiin ayaa waxay tahay marka abaar baa imanayso, biyo la'aana imanayso, marka adkeysi bay u leeyihiin, waa guurayaan, meesha ka guuraya meel kaleeto ay u guurayaan. Waxaa dhici karta inay khataro badan La kulmaan.
La kulmaan.
Marka waa dad macnaha adkeysi badan waaye oo macnaha haddii dhinacaas laga fiirsho, yani waxay leeyihiin ayagana macnaha tacab beero yaryarna waa leeyihiin beeraha Oo guuraaga haa.
Guuraaga.
Beero yaroo maaragtay un reerka ku filan ya way leeyihiin, laakiin mid hadda ganacsi geli karto yani badanaa ma aha. Marka yani waa bulsho macnaha maaragtay bulsho ahaan litacaarufkooda macnaha waxaa waye in qof walba la aqoonsado waxa uu ku fiican yahay, lagana qaato, lagana la xiriiro. Marka bulshadaas waxyaalahaasi ku fiican tahay. Marka si kastaba waxaa looga faaideysan karaa, marka tilmaamahaas iyo waxaas waa looga faaideysan karaa macnaha in looga faaideysto. Marka waxaa kaloo jirta beeraley.
Runtii xoolaheda waa loo baahan yahay. Dhaqaalaha waddankan waxay ka soo ciyaareen qeyb aad iyo aad u muhiimsan. Hadda buugga waxaa ku jirto dhaqaalihii Soomaaliya laga soo bilaabo xiliyadii Ingiriiska uu haystay dalka iyo Talyaaniga ilaa dowladdii ay ka dhaceysay, yani dhaqaalaha Soomaaliya xitaa buuggay ku xusan tahay. Haddaa fiirisid marka waxaa ka mid a yani xoolaha qeyb weyn bay ka cayaareen, muxuu ahay, Reer guuraaga.
Reer guuraaga.
Oo hadda xataa markii xajka la gaaro ama sidoo kaleeto maxjara waatan la suubiyo, waxaa lacagta ka soo xareetay adag runtii aad ay u badan tahay. Beerihii waxaa dhici karta hadda wax saasoo dibadda loo dhoofiyo inayna hadda jirin.
inaanay
Marka mar walba waxay door weyn ka qaateen kobcinta dhaqaalaha Soomaalida, gaar ahaan GDP ka qaateen. Marka yani waa dad macnaha in sidaas marka ay faa'iido ugu leeyihiin Soomaalida macnaha waa in maaragtay waxaa ka mid ah beeraleyda. Beeraleydu waxa waaye waa dad degan waaye, dad hadda Dabci waa degan yihiin.
Dabci ahaan.
Macnaha ma dad guurguuraan. Ay waa degan yahay. Qofka hadduu guur marka wuxuu leeyahay settlement uu leeyahay, waa meeluu degan yahay uu leeyahay. Hadduu leeyahay marka waa meelshaas waa lagu yaqaanaa, beeruu leeyahay.
Bulsho nagaadi ah.
Nagaadi ah waa iyado, bulsho nagaadi ah waaye. Ma guurguuraan badan ayaka. Waa bulsho marka u badan nabadeed, yani bulsho nabadeed u badan. Maxaa yeelay wax hadda nin walba beertiisu Iska dhex fadhiyaa.
iska dhex fadhiyaa.
Wax hadda dhibaato in lagu soo duulo maahane wax kaloo hadda weyn ma jira Ma jirto.
Ma jirto.
Marka waa bulsho iska nabadeed waaye. Waxaa dhici karta inuu qofkan ku yidhahdo ninka boodkiisa, ninka boodkayga qajaf, ninka boodkaaga qajaf yani ka jabiya, qori ka jabiya, qasiidaaduu rabaa. Macnaha yani boodka meeshaad seerada aad ku haddaad ka jabiso meel yar aad ka jabiso, yani ninka saas kugu sameeya qasiidaadu rabaa, dagaalkaagu rabaa waaye. Qasiidadaada uu rabaa waaye.
Dagaalkaagu rabaa.
Marka macnaha waxa waaye waa dad nabadeed waaye, laakiinse haddii ay gaarto in ay hantidooda ay mathalan ay khatar gasho kale, Soomaalida dhan aan saasa. Yani qofku wuxuu ku nool hadduu khatar galo waxa waaye waa geesi haddii dhinacaas laga fiirsano.
Waa lihii libaax ka adag.
Ha, wax ka adag waaye. Marka waa dad ayagana maaragtay bulsho macnaha nabadda jecel waaye. Waa bulsho u nugul dhibaatada. Haddii abaare iyo wax dhacaan yani waa u nugul yihiin. Maaragtay waatan aragtay markii abaaraha u dhacaan in dad fara badan oo dadka beeraleyda ah ay kusoo yimaadeen magaalooyinka. Marka waxay u nugul yihiin ayadoona dhibaatadaas u nugul yihiin. Waxay kale leeyihiin xeer, ayagana waa leeyihiin. Xeer ayaga u gaara oo Beeraleyda ah ayagana way leeyihiin.
Ay kala leeyihiin.
Maaragtay saas oo kale wax beeraley kaliya ma aha, waxaa jirta beeraley xoololey ah.
Oo category ka duwanba. Oo Beeraleyna
Waa leeyihiin. Beeraley waa leeyihiin, xoolana waa leeyihiin, iyo dadka ku kooban keliya beerahooda inay qotaan. Marka labada waa iyadana way leeyihiin. Waa bulsho xiriir ganacsi laleh magaalada iyo baadiyaha, leanna reer baadiyaha markay xoolaha magaalada keenaan ay iibiyaan, waxay u baahan yihiin inay qaataan wixii galeydii iyo wixii masagadii iyo wix alaal wixii beeraha ka soo go'ay. Marka xiriir bay leeyihiin baadiyaha. Magaaladan hadda wax kale lagama cunaba, wixii ayagu beeraan ayaa lagu cunaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa mathalan Soomaaliya ugu yaraan muxuu in ka badan 8 milyan oo hektaar ayaa waxaa lagu waraabi karaa biyo ama roob. Webiyada Webiya laga waraabi karaa, webiyada ama roobka laga waraabin karaa.
8 milyan.
Laakiin hadda waxaa ka beeran Soomaaliya waa wax ka yar 1 milyan waay.
Inta la bartaba.
Inta Wax ka yar waay.
wax ka yar.
8 milyan oo hektaar ayaa roob iyo lagu waraabi karaa, biyaha webiga lagu waraabi karaa. Laakiin maanta hal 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 muxuu hal bil 1 milyan ka yar ayaa Soomaaliya hadda laga beertay. Marka macnaha taasna waxa waaye marka dadka meeshaas hawshaas haya oo laga rabo yani meeshay degan yihiin waa arrintaas waaye. Muxuu ahaa, waxay yaqaaneen xilliyada roobka iyo xilliyada waxay yaqaaneen cimilada, yani haddii fatahaadaho kale ay soo imanayaan iyo way yaqaaneen, yani maaragtay sidii reer guuraaga u yaqiineen xilliyada roobka iyo barwaaqada U yaqaan ayaguna u yaqaaneen.
u yaqaaneen.
Waa bulsho macnaha danaheeda taqaana. Macnaha yani qofka hadduu degan yahay, reer magaal yahay ama beeraley yahay, qof degan hadduu yahay danihiisu yaqaana.
Waa runtaa.
Waa dan yaqaan waaye. Waa bulsho aad danteeda u taqaana. Waa bulsho xiriir isdhaafsi la yeelatay reer guuraaga iyo magaalooyinkaba. Waa bulsho u dhuundaloosha arrimaha ruuxiga.
Arrimaha ruuxiga dhanka cibaadada.
macnaha Macnaha arrimaha ruuxiga waxa waaye, macnaha waxaa waaye arrimaha mathalan qalbi jilcanaanta oo kale ya. Waxaad garanaysaa yani waa dadka badanaa macnaha dhinacaas Dhimrinta iyo dadka macnaha Macnaha qofka aada macnaha sida waxaa kasoo qabataa oo kaletood, yani dariiqooyinka oo kale meeshay u badan yihiin hadda ama meelihii wax lagu siyaarin jiro o dhan.
Dhimrinta. Badankooda baa koonfurta.
Xaggaasi ku yaala. Marka arrimaha ruuxiga ah ayaa aada maarata ha bulshadaas maadaama ay saas tahay, waxay saluugaan marka kan reer guuraaga. Maxay u saluugayaan? Macnaha waxay leeyihiin macnaha qalaf, macnaha adkay dagaalyahanimada iyo macnaha horarnimada iyo mararka qaarkood iyo waxaa la yiri mutaa nin ka af badan dhaxalkii aabaha ku dhaafsiiya. Macnaha waxyaalahaas marka haddaad fiiriso way saluugaan macnaha way saluugaan sida reer guuraaga u saluugaan dadkan kaleeto. Waxay yidhahdeen yani dad waxa waaye macnaha oo aan adkeyn waaye macnaha, saasay yidhaahdeen.